Maanta aad buu buuxaa. Ragga qaarkiina waxaad moodaa inay dhagyahoodu aada dhaadheer yihiin saaka. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirgudoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha baarlamaanka ee sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marti sharafta, shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadda meel ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharafii ah iyo xurmo ii ah in aan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbaddii sanadka 2020-ka. Sanad waliba waayihiisuu leeyahay iyo marxaladihiisa. Sanadkii tegey 2019 Somaliland wuxuu ugu suntan yahay sanad nabadeed, sanad midnimo, sanad barwaaqo Ilaahay roobina siiyey iyo sanad horumarineed. Walaalayaal, hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa dhowr qodob. Ka u horeeya waa dhaqaalaha, adeegga bulshada, nabadgelyada. Ka dhagaha loo taagayana way dambayn doonaa. Dhaqaalaha waxaynu ognahay dal waliba wuxuu ku hormaraa waa dhaqaalaha. Nolosha dadkao dhanba dhaqaalahay ku xidhan tahay. Dowlad kasta oo caalamka jirtana dadkeeda waxay ugu xil saaran tahay dhaqaalaha. Waalidku wuxuu u xil saaran yahay carruurta iyo guriga iyo ubadka dhaqaalahooda. Odayga reerkuna wuxuu ka mas-uul yahay reerka uu hayo inuu meel dowla dejiyo oo uu u sahmiyo oo xoolaha iyo deegaankaba ugu dhaqaaleeyo. Markaa dhaqaaluhu waa halbowlaha nolosha. Halbeegga dhaqaalaha ee caalamka ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay sanadkii labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu korayaa. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waad arkaysaa, Somaliland way ka hooseysaa. Sababtuna waxa weeye duruufo badan oo inoo gaara oo ay ka mid tahay inan aynaan la xidhiidhin baanka adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah oo aynaan wax la wadaagin, in aynaan dowladaha caalamka ka qaadan karin amaah iyo waxisweydaars iyo deeq toosa, oo aad og tihiin sababta ay u xaniban tahayna dagaalka ay nagula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay isagoo jooga, maantana uu marayo 4%. Dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhaweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegay 2019, 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu leeyahay 152 bilyan 400 malyuun 135,320 Somaliland shilling ah. Sanadka soo aynu imika bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilling. Mashaariicdana waxaa laga fuli doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano BFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista.
Kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan. Dal kasta waxaa saameeya hadba waxaa jira caqabado dhaqaale oo waaweyn. Dal waliba ka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan caqabado dhaqaale buu ka cabanaya. Innaga waxa aynu hore kacnay aynu taageen wadna iyadoo cidinana taageereen, weli waxaynu hor yaalla caqabado waaweyn oo aynu u baahan nahay in qarankoo dhammi isugu tago, qof iyo koox iyo aqoon-yahan iyo ka reer miyiga ah iyo ka badda jooga, qof waliba uu caqliga ku qaado inuu ka mid yahay dhibaatada dhaqaale dalka, inuu wax ka qabto oo ugu yaraan lafihiisa isagu siduu isu maamulo ku xidhaya dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, waxaynu nahay dal ay aada u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiyo. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay $572,713,970. $572 milyan badeecad joogta ayaynu soo dejinay oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaan dhoofinay $211,782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsanay waa $360,981,118. Bal u fiirsada xildhibaanada, waa 360 malyuun qaadkaynu in sanadka lacagtaa deficitka ah ee intaa le ee miisaaniyaddeenu saa isku khilaaftay. Waxaa kaba Ilaahay meel ka gaadhay qurba joogu biilkay soo diraan iyo dadaalka u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda, dadka qurbaha jooga iyo hay-adaha inala shaqeeya lacagta qalaad ayna soo geliyeen. Haddaba si aynu uga baxno khasaaraha waxaynu soo dejinna iyo waxaynu dhoofinaa ay kala badan yihiin, dhammaanteen waxaynu waajibay inaynu dhaqankeena wax ka bedelo. Waxaynu nahay ummad fuqara ah oo haddana waxaan afafka qalaad ugu dhahdo haddana istihlaak wuxuun kharash garaysa oo waxba dhigan, waxba dhigato. Weliba raggu ha u badnaadee, haddii maalintii $20 soo gasho, 20 kaba u gubaya. Wuxuu ka hormarinayaa daruuriyaadka qaadka iyo balwadiisa ayuu ka hormarinaya. Marka walaalayaal, tiradaa waxaan u soo qaatay inay ummaddu fahamto dhiigbaxa ku jira dhaqaalaheena. Dadka qurbaha jooga lacagta ay soo dirayaan dadkii waaweynaa ee dadka xidhaya way say gabaabsi, duruufihii adduunkuna wuu isbedelayaa. Dhalinyaradii tagtay ee halkaa ku dhalatay iyagii baa xaas yeeshay, waa xaaladdu way sii yaraanaysaa. Dee markaa haddaynaan isku tashan, in badan bayna soo taageereen oo aynaan dalkan u fikirin, weliba golayaasha qaranka ee dejinta leh, maxkamadda leh, ee fulinta leh iyo ganacsatada dhaqaalaha dalka haysa iyo qof waliba haddaanu xil ka saarin, walaalayaal, mustaqbalkeedu ma fiicnaanayo haddaynaan wax ka bedelin habkeena. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaan warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninkii warshad soo iibinayo insurance-kii iyo LC-gii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan $15 malyuun oo cashuur dhaaf ah si ay ugu hirgalaan. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii, roob badan baynu helay, nimco Ilaahay baynu helay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado wax u qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo ee beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhudhow, 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer uu ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaynu tuubada dheerayna si aynu beeraha u badino.
Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 qoys. Waxaa la wareejiyey oo dowladdu bixisay 7 cagaf oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadbareera. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeeda haddii si fiican loo isticmaalo. Waxaa cudurro kala duwan laga daweeyey, laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah. Waxaana ka qayb qaatay 38 kooxood oo ah kuwa xoolaha caafimaadka xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey 1.5 malyan neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey, lagu naxiyo loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay 4 doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidaysan khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaadhaya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya Wajaale. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha waddadii ka leexanaysay Hargeysa marka Berbera laga soo baxo, si culayska gawaarida waaweyn magaalada aanay u cidhiidhiyin, oo 22 kilomitir ah. Waxaa dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ku heshiiyeen in madaarka Berbera oo ka ah Afrika ka ugu weyn 4 kilomitir iyo 500 oo dhisan, in garoonkaasi uu noqdo mid madani ah oo baayac mushtarka ka qayb qaata oo diyaaradaha caalamka isaga gooshaa. Waddada Burco Ceergaabo waxaa dhammaaday 201 kilomitir, 94 dowladdii horaa dhistay, inta kale 107 kilomitirna labada sano dambaa la dhisay. Waxaa la dhisay 49 kilomitir oo ka mid ah waddada isku xidha Hargeysa Kalabaydh. Waxaa dhammaaday biriishka isku xidha Camuud iyo magaalada Boorame. Waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey jidka isku xidha Laascaanood iyo Tuulo Samakaab iyo Ari Cadays. Waxaa dayactir lagu sameeyey biriishka labaad ee magaalada Burco. Waxaa la wadaa mashruuc casri ah oo lagu xakamaynayo xawaaraha gaadiidka, shirarka gaadiidka oo nagu batay awgood. Sanadkii u dambeeyey 19-kii waxaa shil baabuur ku dhintay 274 qof. Iyada oo laga duulayo muhiimadda oo daryeelka iyo kor u qaadidda adeegga caafimaadka u leeyahay bulshada, dowladdu waxay xoogga saartay sidii ay dadweynaha u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaa mudnaanta gaara la siiyey adeegyada caafimaad ee qaybaha bulshada ugu nugul, sida xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa si rasmi ah xarumaha caafimaadka dowliga ah looga shaqaalaysiiyey 512 xirfadlayaal caafimaad. Waxaa tababaro loo furay aqoon kororsi ah 3,100 xirfadlayaal caafimaadka ah si kor loogu qaado aqoontooda iyo hufnaanta caafimaadka. Waxaa cisbitaallada, xanaanooyinka iyo rugaha caafimaadka lagu daaweeyey 526,273 qof. Waxaa markii ugu horreysay Ilaahay mahaddii lagu qalay 10 carruura oo wadnaha wax ka qabay oo lagu guulaystay dhammaantood qalliinkoodii, iyadoo dowladduna dhammaan kharashaadkii carruurta ay qaaday. Waxaa la hirgeliyey 22 xarumood oo adeega caafimaadka ah oo lagu kordhiyey dhismayaashii hore ee jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashadu Waa furaha horumarka, waana iftiinka nolosha. Iyadoo taa laga duulaya, xukuumaddu waxa ay hirgelisay kulliyadda tababarka macallimiinta. Waxaanu daraasadda ku eegnay markii aanu darisnay in maanta cusbitaallo badan oo caafimaad ku adeegana aynu leenahay, waxbarashaduna ta dowladda ta gaarkaba iskuulladu fara badan yihiin, laakiin loo baahan yahay la gaaray waktigii tayada caafimaadka iyo tayada waxbaridda iyo waxyaalaha daruuriga sida cuntada oo kale dhammaantood tayadooda la hubin lahaa ayaynu gaadhay. Marba marxalad baynu marayn, mar dugsiba lama hayno, waxa lagu fadhiisanayay qasacado, geed baa la hoos fadhiyey, mar yaa iskuulaha la dhisay ahayd, mar meel carruurtaa la gaarsiiye ahayd, mar caafimaadba lama haynin, mar wuxuuna la soo dejiye ahayd. Laakiin waxaanu aragnaa in la gaadhay waktigii tayada aqoonta iyo caafimaadka iyo cuntada la sixi lahaa in la gaari lahaa, la ilaalin lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan furay kuliyaddii macallimiinta 400 oo ugu horreeyena waa la qaatay. Waxaa deeq waxbarasho loo diray 450 arday. Waxaa bishii February sanadkan si rasmi ah u bilaabmay arday kasta oo dhigta dugsiga hoose dhexe in la gaarsiiyo bugaagtii waxbarashada ee sanadkan. Sanadkii hore intii aanu qaybinay hore mooye, sanadkan waxaa la qaybiyey 100,000 oo buug oo la gaarsiiyey dhammaan daafaha dalka iyo gobollada oo dhan. Waxaana ka faa'iidaystay arday gaaraysa 153,077. Waxaa la shaqaalaysiiyey 400 oo macallin oo cusub oo la geeyey dugsiyada ku yaalla gobollada fogfog. Waxaa dhacda dugsiyada waxaa loo dhisaa, baahi badan baa jirta in magaalo walba loo dhiso dugsi. Magaalooyinkiina way bateen oo meel walba magaala laga sameeyey, oo waxay arkaysaa magaalooyin isu jira 10 10 kilomitir ama kaba yar. Markaa magaalo walba soo degayba carruur baa joogta, carruurtaasina iskuul bay baahatay, dhaqaalaheedna kolba intaa ma wada gaaro. Markaa hay'ado ama qurba joogga ayaa dugsigii dhisa. Marka dugsigii la dhisa, dowladda waxaa ku waajiba inay macallimiintii gaarsiiso, taasoo ka xoog weyn xawliga iskuulladu koraya xawliga dhaqaalaheenu yahay. Hase yeeshee sanadkan waxaan mushaaharo loo qoray 400 oo macallin oo si mutadawacnimo ah ama tabaruc ah wuxuu bari jiray ardayda. Waxaa la dhisay sanadkan 201 fasal oo cusub oo lagu kordhiyey 102 dugsi oo ku kala yaalla gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil. Mudanayaal iyo marwooyin, waynu ognahay dalkeenna biyuhu waa ku yar yihiin, magaalooyinka badankoodu waa haraadan yihiin. Marka roobku raago, reer miyiga waxaa ku dhacday dhibaato biyo la'aaneed. Diyaargarow waynu bahanay biyaha ah. Waxaa la qoday labada sano u dambeeyey 32 ceel oo dhaadheer. Berigii horena 160 in ka badan baa dowladdii Kulmiye iga horreysay ee Siilaanyo hogaaminaya qoday. Waxaa la dayactiray 66 ceel oo kuwa dhaadheer ah. Waxaa la dhameeyey sahmintoodii oo hadda la qodaya 33 ceel oo kuwa dhaadheer ah. Waxaa la qoday sideed dhaam ama balayo waaweyna xafiir la yidhaahdo. Waxaana la dayactiray 12 dhaam oo la dhooba qaado. Waxaa la qoday 153 barkadood oo cusub, waxaana la dayactiray 203 barkadood oo hore u jiray dhammaan gobollada oo dhan. Waxaa biyo ballaarin laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Boorama. Waxaa saamintooda lagu jiraa biyaha Laascaanood. Waxaa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Biyo soo saarka iyo biyo qaybuhu mashruucaas oo qaabilsanaa ay nagu caawiyeen hay'aduhu 66 malyuun baa ku baxay. Dhowr sanuu socdaa, wuu raagay. Eedda malihirna qolada maamulaysaa leh, laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhammaaday iminka. Biyo ballaarintiina 30% bay maraysaa. Si aynu biyo ballaarinta magaalada u fududayno oo u dheerayno, maalin walba halkii qasbadda la gelinayay nin baa odhanaya anigaa loo dhismaayo, waqti bay naga lumaysaa. Halkii qasbadii la dhigay ee lasoo mariyey wuu mid ka dulisaya guriga masla. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhil dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasabadii aan martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye maalin walba buuq iyo xarig iyo darshan geli mayno. Waxaan soo jeedinaya inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda.
Ila maalin bas haysan maynee. Marka qofka la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay. Odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheennii, aan ka wada hawlgalo. Shaqo abuurka dhallinyaradeennu, inkastoo aynu u dadaalay oo dhaqaalo samaynay oo shaqo qaran abuuray, haddana inta badan waa shaqada. Waana dhibaato adduunka ka jirta, innagana gaar ahaan noo haysata, iyadoo Afrika sabool wada tahay, sabool ay wada tahay oo aynu la qabno saboolnimada dadka, haddana waxaa inoo dheer godoonka lanaga godoomiyey inaan la xidhiidhno hay'adaha caalamiga. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsatada, si shaqo loogu abuuri lahaa. Waananu abuuri karnaa haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaan waanu samayn karnaa. Ganacsadana waxaan soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddada isku xidha Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahna. Ganacsadaha maanta shirkadana kamid ee maalgeliya way karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaa la yidhaahdo toll, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, waqti go-aan loo qabto, uu xoolihiisa kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay kusoo baxayso inta la isla eego. Intaasoo kuwa dhalinyaro shaqo keena iyo mashaariic waaweyn oo kaloo lamid ah waa la abuuri karaa. Dhaqaalada waa leedahay, waa iskaashiga iyo aaminaadda inaynu maalkeena gelino dalka aynu u baahan nahay. Taana waxay ku xidhan tahay hogaaminta dowladda oo dhan, xukuumaddu koow ka tahay, golayaasha sharci dejintuna laba ka yihiin, maxkamadaha oo ninka ganacsadaha uu ku dhirado haddii xaqiisa ama lacagtiisa muran ka galo inuu maxkamad u geyso helayo. Sidaasay ku xidhan tahay. Taana waynu kari karnaa inagoo isku dubnaana mooye. Dhalinyarada ka saari kari mayno shaqa la'aanta baryo laynoo fidiyo. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, ciddiina caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhalinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan ku xidhnayn yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa dambeeya. Iminka ninka sidaa baan lacag ka amaaho, baanka la yaab male, wuxuu hubinayaa isagoo warwar qabo qofkan hadduu lacagta siin waayo inuu wixiisa waayo, maxkamadu kaa u dheeraadaan, inuu idhaahdo qof lacagtaa soo celin kare oo anigu aan garanayo ama dhaqaale leh ama aan hubo ii soo sheega kuu keena. 90% dadka qaarkood looma garanayaan cid lacag leh, ama ninkii lacagta lahaa inan yaroo halkaa joogo agoona aabihii jawaadii ku dhintay ama aabihii ku dhintay Tukaraq, lacag is geli maayo. Markaa dadkii dalkan u shaqeeyey waa dulman yihiin, inoo gurmado baahan oo la soo jiro. Waxaan soo saaray xeerkii sanduuqa lagu abuurayey. Waxaa kaloo ku shubnay dhigaalkii ugu horreeyey oo $200,000. Golayaasha waxaan abiil soo jeedinaya inay ka howlgalaan sidii sanduuqa loo kobcin lahaa, dhalinyarada shaqa loogu abuuri lahaa. Amniga dalka, Ilaahay mahadii, sanadkan Ilaahay nabad buuna siiyey, amni buuna siiyey, Ilaahay baa ku mahadlay. Ta labaad, mahadda labaad waxaana shacbiga dhammaantood, waxaana ammaanta iyo mahadnaqa golayaasha oo ragga halka jooga, rag badan aanay habeeno badan iyo maalmo badan iyo bilo badan ay ku maqnaayeen nabadaynta shaqaaqooyinka gobollada ka dhaca bari iyo galbeedba. Waa yar yahay nin xildhibaan ah ama wasiirah ama ciidan ah oo aan wiiggii ama bishii laba jeer u bixin nabadayn iyo orod iyo wareeg, iyo dadkeenna oo inala gartay oo inala qaatay, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay culimo, hadday yihiin ganacsato. Ilaahay mahadiin muwaafaqo iyo safgarad ayaynu ku dabinay wax alle wixii shaqaaqo ahaayoo dhan. Dalkuna maanta daraf ilaa daraf gool walba nabad. Waxaa kaloo sugan xuduudaha dalka dhammaantood oo ciidamada qalabka sidaa ku gadaaman yihiin, lana hubaa inaanay cadow soo dhaafayn. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adag ay u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin dalkooda ay nafta u hureen. Ciidamada amniga, kuwa wardoonka, kuwa badda, kuwa xabsiyada haya maxaabiista oo kuwa ugu dhib badana, iyo qolo la yidhahda booliiska oon iyagu maalin iyo habeen dagaalba ka bixin 24-ka saacadood. Iminka booliiska kama buushay Shicibka waxaan ka codsanayaa, golayaasha iyo shacabweynaha waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan oo dhibta ka qaadaan ciidamada booliiska ah iyo gurmadka joogtada ah iyo dagaalkan bilaa macnaha ama xaafad ha islaayeen ama reer ha islaayeen ama tuula ha islaayeen. Dee booliiska inaynu u tugoon hawsha bar ka qaadno, ilaa haddii kale way naga dhammaanayaan. Bil walba nin booliis ama dhaawacan oo lagu dhuftay nabar, dhagax, xabad, isaga oo nabad ilaaliyo laba kala qabanayo bil walba. Taasina waa dhibaato aynu keligaa qabno. Waxaan jecelahay inaan idiin soo jeediyo codsi golayaasha iyo dadweynahaba arrintaa in laga feejignaado oo lala shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaa kale oo hoos u dhacay dembiyadii ka dhici jiray magaalooyinka ee dhallinyaradu samayn jireen 86%. Taa Ilaahay mahadii, iyadana isu tag baa ka dhacay, la isugu tegey culimo, ganacsato, dadweyne, madax dhaqameed iyo booliiskaba. Maantana magaalooyinkeenu 70% ku dhowaad bay ka ammaansan yihiin siday 10 bilood ka hor ahaayeen. Dhammaantood ciidamada qalabkiisa uga mahadnaqaynaa hawsha, waana hadeeye qaran, waana ku ammaanaya. Waxaan loo gudbayaa abaaraha. Ilaahay mahadii sanadkana dhaafay roob iyo barwaaqu ahaa, dee abaaruhuna waa iman karaa. Diyaargarow baa loo baahan yahay, wax tashiil baa loo baahan yahay. Haddii biyaha la tashiilayo, haddii biyaha la xidhanaayo, haddii wixii dhaqaale lahayo la tashiilayo, calafka iyo dalagga soo go'a haddii la kaydinayo oon laga khasaaraynin ee meel la dhigaayo. Dadkii ku tabaarobay abaarihii Saqar iyo abaarihii hore wax badan baa la taray oo qoys badan baa xoolo iyo lacag caddaanaba loo qaybiyey oo inta badan hay'ada inaga taageereen, oon uga mahadnaqayna ciddii inaga taageertayba. Waxaa Ilaahay mahadiya hay'adda kaydka raashinka inay raashin ku filaan karno muddo, hadday dhibaata timaado aynu kusii jiri, aynu kusii sabata bixi karno inay noo hayaan oo ay ku dadaaleen wixii ahayeen inay baykhaamiyeen, wixii inoo soo go'ayna iyaga lagu ururiyo. Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore waktigooda baa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jarjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin saare, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa lagu soo noqday, kuwan hala kala diro, dee ha sharci lagu kala dirana ma hayo, meel hala kala diro sharci lama. Waa murankii un, waa kii labadii sane hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan ee doorasho gaari karnaa oo doorashadu waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Horta maya. Dee horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku way rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaatay weli ma sheegin weli. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydan kursiga kusii degelay ee diyaar u tihiin doorashooyinkii. Sacabka u dhacay xisbada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la yidhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan kugu soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran si doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furi lahaa.
Intaa waxaan ku darayaa, dad badan ayaa markay laydhaha xisbigaa la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa, waar buuq baa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniminoo cabsida laynagu akhriyaya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno. Arrimaha dibadda waa hal topic dee maanta. Waayahay, arrimaha dibadda intii xukuumaddan jirtay dadaal badan waxaanu u geysanay in arrinteenna qadiyadda Somaliland xooggeeda la saaro ururka Midowga Africa. Waayo, 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo report kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkay sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba, ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar maalintuu lahaa computerkan geliya Somaliland, ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla. Afrika waxa ka tidhaahdo geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa balorta wax soo dhah, war annagu waanu haysanaa in kala saara. Waayahay, Afrika ha gasho, waa noogu horreyso. Mar hadday halkaa kusoo ururtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saarro. Ilaahay mahadii, dadaal badan baynu ka gallay. Waxaanan idinku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Haddaba waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa? Waay, waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadal hayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul mari 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaynu isxusuusino, da'yartana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii, anagoo 11-ka soo baxnayn, salaasidan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhamme ay aad iyo aad u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu janiska ay siiyo. Halhaleel baanan ku tegey, anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-kii. Salaan iyo kaftan ka bacdi, laba eroosku salaana, wuxuu ii sheegay In madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankanan ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa se ku mahadsan ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaanu muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socda halka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanoo nahay wada hadal, gartayduna way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waa waxna dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen: "Adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden," oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi: "Arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan?" Kuni aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartaydu way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartaydu way noo taallaa, waa noo duubantay. Arrintaas intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala anbabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi: "Waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay," laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kadsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waasid ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninkaa hadda raaligelinta bixinaya, intaa in leego ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban: raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonnaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa Maxaa dhacay haddaba? Raaligelintani maxay ku timi? Maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaraddii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960kii bishii Juulaay 1deedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd, oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka, oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo, iyaga si gaara ciiduma ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeedoo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay communiqueyadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool, markii laga soo noqday dagaalkii 77, 78kii, shir uu wasiiradiisa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna, waynu ka noqonaynaa, dantaynanu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meel taala. Markii loo codaynayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobayey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood saxdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30kaa sannadoon midaysnayn. Markhaatigeedaan idiin sheegaya. Inqilaabkii 10kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soo celiyaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhiidhay raggii inqilaabka oday Xasan Kayd lahaa, Allah u naxariistee, maxkamad baa la geeyey Xamar ku taalla. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaadhay, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr Hazel Wood. Waa ka heli kartaan Google-ka, cid walba inay og tahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo labadan dowladood galeen. Markaa waxay daacad u yihiin oo haddii ay cidila xisaabtamaysa dowladdii Somaliland, ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga Aadan Cadde u qaadi karaa. Sidaasaanay ku soo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun oo dalkaba joogay, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xigo dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland laga siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaadatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorame.
Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo, lix degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeertenia, Hiiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61-kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya la dhaho. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta lix gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub. Dagaalkii 77 iyo kii 64-kii labadaba 70% miisaankiisi wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halku geli mayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaasi lahaa. Midun baan uga socdaa. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsi oo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay, bariya galbeedba wixii laga guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aada u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Somaliland, oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota Hargeysa galbeedka u baxda ku ekayd kala baydhka iyo warshaddii sibirka. Raggiina waa wada joogteen, ka mid baa hayanaha lagu daro haddii wax kala lahayo. Halkaa markay marayso 1961-kii, 6dii Abril waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60-kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988-kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa raaqiye ay qoreen qolada maaratay xuquuqda aadamiga ayaa si detail u haya. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntahay la eegayey diyaarada magaalo walba iyadoo la burburinayay. Haddana meelaha dadku badan yahay waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidmo luga. Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Itoobiya. 50-kaa kun ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicdii taan ku laayeen, in ka badanoo laabakeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umul leh, da' leh, waayeel leh. Waxaa la baabiyey boqolaal sano wixii ay toconayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixinin. Waa la cirib tiray taarikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa human rightska qaabilsan, iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Googleka, 2001-dii waxay ka marag fureen oo xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadmi waa maragmadoon, waana tuu ka marag furaaya Farmaajo America marawlaayay. Waxaa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool kal sheekh magaalada la yidhaahdo inta dadkii lagu riday goof lagu ururiyey iyaga oo nool iska rogooyin lagu dulguray, qaar baa iyaga oo nool gebli lagu gubay. Waxaasoo dhan ka soo soco, iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, 18-kii May Somaliland Burco isugu timi. Markay aragtay Somaliland waxgaradkeedu wuu dhammaa, markay aragtay inaanu jirin axdi mideeye Soomaaliya Somaliland oo dhammaystiran oo caalami oo sharci qabanaya ah, markay aragtay sida dowladdii Soomaaliya ee la yidhi hala doono shantii Soomaaliyeed loogu hungoobay in shan Soomaaliyeed heleen nin waliba u tashaday, markay Somaliland aragtay in dowladdii Somali Democratic Republic ay si toosa uga noqotay ballantii ahayd shanta Somaliland hala doono, markay aragtay Somaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaynta loo geystay, iyada oo madax dhaqameedkeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidan beeleedkeeda isu dhan, waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26-kii Juun 1960-kii uu noqo dal gaar u taagan. Waa rabitaanka shacbiga, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland yidhi shuruud aana lagu geeyey Xamar, laa yaa garaad, waa dadkii lahaa midnimadaa la doonaya, waxbaa gurgursana Soomaalida la soo doonayaa. Maanta waxay leeyihin maya, waanu eednay, ku noqon mayno. Intii ay 30-kaa sannadood aynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30-kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maantuna ku jirtaa dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunka o dhan ka hor joogsadaan, oo aad muddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oy qool gaara ku xidheen ayay adduunka o dhan la mareen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo gaabiyo, dowladdan ugu dambaysa, markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdana soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u baydhay, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalkii ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, Special Arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugow maan laawo wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Silaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ICAO annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xaniban.
Waxaa ka mid ah in wax alliya wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed inaga dhexaysay, inay ku go'aansadeen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiidhka u geyso dowlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus u muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60kii sannadood ee dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dukumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayin baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya, bal ninka mid saxadaya hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18kii May 1991kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Distoorkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanayaa? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya, soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horleh iyo colaad horleh iyo cadaawad aynaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyuun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono.
Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qaranyara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.